Ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qalaan gurmadka loogu jiro abaaraha ka taagan deegaamo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Abaarahani oo haysta deegaamo aad u tiro badan, islamarkaasina saameyn ku yeeshay dad iyo dunyaba, ayaa waxay ururadani usoo jeediyeen bulshada inay ka qayb qaataan sidii loo taakulayn lahaa dadkaasi ay saameeyeen. Faahfaahinta warkani waxay noo soo dirtay wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Diine Cabdi Diine oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay shirkiisa jaraa'id xaaladaha abaareed ee haatan dalka ka jira, iyadoona abaarahaasi ay saameyn ay u geysteen dadka rayidka ah ee ku nool gobolada dalka, iyadoona inta badan dadkaasi gobolada ku nool ay ka cabanayaan abaartaasi oo saameyn u geysatay.
Nasiib darro, dalku wuxuu kusoo abaarahan wuxuu ku soo aadeen oo abaarihii hore oo dhici jiray oo soo noqnoqday oo hanti badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay macluul iyo dhimashaba ku gaartay, waxay ku soo aaday waqti waddanka doorasho dadban ay ka jirto, doorasho dadban oo codka lagu iibsanayo $2 milyan, 300,000, 500,000, hadba ninka tabartiisa intay u gaarto. Marka waxaan rabnaa inaan doorashadaasna ka hadalno, isla markaasna abaaraha dalka ka jira ka hadalno. Waxaan la hadlaynaa waa shacabka Soomaaliyeed oo gudaha iyo dabadda ku nool. Si gaar ahna waxaan la hadlaynaa daladaha waxbarashada, ganacsatada, dadka qurba joogta ah. Markaan darisnay oo aan daraasad ku samaynay xaaladda abaaraha iyo saamaynta ay ku yeelan karto dadka Soomaaliyeed, hantidooda iyo naftoodaba, waxaa noo soo baxday in xaalad khatar ah oo abaarahaas ay ka dhalan karaan, hadda ka horna dadkii ay soo gaareen, haddana ay laga yaabo inay ilaa 3da bilood oo soo socota ay sii socdaan. Marka koowaad, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dadka Soomaaliyeedna ka codsanayna in sidoo kale yeelan Ilaahay ka baryaan in Ilaahay faraj u furo ummaddan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dad muslimiin ahaan nahay, dad Soomaaliyahan nahay, dad walaalahan nahay, dadkaas Soomaaliyeed ha loo gurmado. Waxaan si gaara uga codsanaynaa dalladaha waxbarashada iyo jaamacadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo fariintan soo gaarto inay arrinkan si deg deg dadkaas gurmad loo fidiyo. Arrinkaas waa dhiirigelinaynaa. Maalmaha soo socda waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno guddi oo ka shaqeeya abaaraha oo bulshada rayidka ah. Dowladdu guddigeedu waa samaysay. Annaga bulsho rayid ahaana runtii wax kaalinahoo xusitaan oon arrin guddigaas ku leenahay lama arko. Annaga mas-uuliyaddana saaran aan rabnaa inaan gudanno. Waxaan rabnaa in dadkaas loo gurmado. Aniga oo ah guddoomiyaha dalladda SOSCENSA, maalmaha soo socda waxaan rabaa inaan u safro oo aan tago safarro, yacni gobollada dalka oo dhan aan kusoo bixiyo xaaladdana, yacni aan soo qiimeyno xaalku sida uu yahay. Ma aha keliya inaan xafiisyada ka qaylino, laakiin waxaan rabnaa inaan cagaheena ku tagno meel kasta oo bulshada rayidka ka jirtana. Waxaan abaabulaynaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa tilmaamay in doorashadii labada aqal ee kusoo idlaata maamul goboleedyada dalka ay hareeyeen musuq maasuq aada u ballaaran.
Markaan xog badan aruurinay, goob kasta oo doorasha ka jirto, goob kasta doorasho ka jirto, annaga waxaa noo joogay goobjoogayaal xog badan aruurinayay oo arrimaha doorashadu siday u dhacday aruurinayay ayaa noo joogay. Marka xogtaas aan aruurinay, marka aan qiimaynay, waxaa noo soo baxday doorashadii inay nahay doorasho inta badan yacni lagu sameeyey, la xeeladaystay, xoolo fara badan lagu bixiyey oo kuraastii lagu iibsaday iyo codkii, markii dambena xoog yacni lagu qaatay xildhibaanada, oo xitaa aan loo ogolaan dadkii kaloo la tartamayey, dad fara badan oo ilaa dhowr boqol iyo dhowr qof gaarayay inaan loo ogolaan xitaa inay tartamaan. Doorashadaasi si cadaalad uma dhicin. Waddadii saxda ahaydna dalka iyo hoggaankiisu waxay ka leexdeen markii la sameeyey madasha.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.